Qofkaan waxba awoodin wuxuu awoodaa inuu bulshada sii gaarsiiyo oo sheergareeyo oo sii baahiyo oo laga yaabo inay gaadho qof wax awooda.
Tan waxaan joognaa Burtinle, khaasatan Masjidul Quba, oo shaqadiisu ay marayso meeshii culummadii iyo cuqaashii iga horreysay ay sheegeen, oo shumaya shubkii sare oo sare oo saanqaafka ahaa. Ilaah baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan isleeyahay shaqadaasi waxay socotay muddo 3 bilooda. Disembar dhowr iyo labaatankeedii masaajidka la dhagax dhigay, maantana dhowr iyo labaatankii Maaris baan maraynaa. Waa 3-daa bilood inta uu halkaa ku soo gaaray. Ilaahay baa gaarsiiyey, Allahaasaa mahad iskale. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii ehelka ahaa, muslimiintii halkaas soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay maalkii aad la baxdeen miisaanka xasanaadka idinku daro. Runtii sadaqaad qaali u ah oo meel qaali ah gashay weeye. Sida la sheegay, baahida masaajidku waa badan tahay. Baahiyo badan baa hadda halkaas ka sii dambeeya oo ay ugu horreyso bulukeetigii, albaabadii, daaqadihii, mutuleelkii iyo laborafiinadii iyo sawirkii iyo waxeedii wadata iyo kharashaadkii intaas lagu qaban lahaa. Marka dadka muslimiinta waxaanu leenahay maantay oo maalin aad u qiimo badana oo cashru awaakhir min Ramadaana oo beyd Ilaahay beydkiisa ah la gelinayo, wixii aad heli kadhid wax qaaliya weeye. Naftaada ula bax, waalidkaa ula bax, ilmahaaga ula bax, caafimaadka ku dalba. Oo waxaa la yidhi sadaqada waxa weeye waxaa lagu daaweeyaa dadka buka. Waxaanu leenahay muslimiinta ka faa'iidaysta jaaniskaas qiimaha badan oo waqtiga qiimaha badan jooga. Waxaan leenahay intii wax la baxday Ilaahay khayr ha siiyo, intaa waxa soo wadana Ilaahay sidoo kale khayr badan ha siiyo, inta kalena Ilaahay ha karsiiyo. Waxaan leenahay dadka wixii aan tabartu ka yadhahay oo aan hadda wax la bixin, waxaa la mid ah wax la bixidda in qofku dadka islaamka ah oo wax bixin kara uu warka gaarsiiyo. Oo maanta adduun globala lagu jiraa oo internet iyo la isticmaalayo. Marka muuqaalka yagaan inaad gaarsiisaan dadka kale oo Soomaaliyeed iyo muslimiinta caalamka oo dhan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi baa la yidhi. Qofka isagu wax sameeya iyo qofka dadka wax tusiyaay ajarka waxa weeye ajar la miduu helayaa. Walaalayaal, markaa fursaddaas dahabiga oo aynu hubin inaynu isla heli karno maanta taynu haysanoo kale, inaanu masaajid Ilaahay maalgelinno, bil Ramadaan gelinno, 10-kii dambe aan gelinno, fursaddaasi inay berri ina soo mari doonto ma hubno. Marka fursadda aynu ka wada qayb qaadanno. Intii hore uga qayb qaadatay Ilaahay mar labaad ajar iyo xasanaad badan ha siiyo. Akoonka waxaa masaajidka wax loogu soo aadinayaa akoommo saddex ah. Akoonka Golis 37 32 52. Akoonka Golis mar labaad aan ku celiyo waa 37 32 52. Ii dahabka 74 50 16. Ii dahabku waxa weeye 74 50 16. Amal Banki 25 01 02 10 31 72. Amal Banki 25 01 02 10 31 72. Aad baad u mahadsantihiin muslimiinta, saxaafaddu waa mahadsan tahay, culamaaudiinka Soomaaliyeed iyo cuqaasha iyo dadka ehelkaayo faraha badan oo khayrkan halkan ka socda iyo khayrarka badan oo waddanka ka socdaa baahinayana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Akhyaaray, sida aad u jeedaanba masaajidkii wakaa halkaasu marayaa. Wixii qarash ahaayoo loo hayeyna waa ka dhammaaday. Waa jaanis iyo fursad masjid Ilaahay oo qarashkii ka dhammaaday in Ilaahay ku waafajiyey inaad ka qayb qaadatid oo dadka dhammaystiraya aad ka mid noqotid. Fursad Ilaahay bixiyo weeyaan. Waxaa la yidhi sida adduunka markaan joogno maalgashiga loo sameeyo, saasoo kaleba aakhirana maalgashiga loo sameeyaa. Beydadkii Ilaahay ka mida inaad maalgashi ku samaysid oo aad gashatid waa wax jaanisa weeyaan. Qofkii Ilaahay uu waafajiyo oo jaaniskaas Ilaahay waafajiyana waa garanaysaan wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayo. Waxaa la yidhi maalqabeenka sida adduunkaba uu uga jiro iyo dadka la yidhaahda waa mucsirka iyo kuwo la yidhaahda xoogaa bay haystaanba, sidaasoo kaleba aakhirana ay uga jiraan. Qofkii masjid Ilaahay ama meel khayr leh, meelaha khayrka waa badan yahay ee maalgashi ku sameeya, maanta maalinaan ahayn buu maalqabeen noqon doonaayo weliba baahidiisu ay weyn tahay.
Waxaan joognaa masaajidka Quba oo ku yaalla degmada Buurtinle oo xaalkiisu halka aa u jeeddaan uu marayo.
Shubkii kore la saaraya maanta oo runtii kharshaad fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay ku baxayaan. Walaalayaal, Allaha idin barakeeyo. Mu'miniintii halkaas soo gaarsiiyey masjidka oo dhaqaalahooda maaragtay u huray, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Haddana masaajidku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Wuxuu u baahan yahay baa la yidhi sibir, lacag, waxaa la yidhaahdo albaab qofkii gelinaya, daaqad qofkii gelinaya, nooc dhisma uu doono oo dhan buu u baahan yahay baa la yidhi, mutuleelkii. Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leenahay waa jaanis aad u wanaagsan. Sadaqa oo fii Ramadaan waa la ammaanay, bisha Ramadaan sadaqadeeda waa la ammaanay. Sadaqa oo fii cashri awaakhir min Ramadaan waa la ammaanay, 10-ka dambe oo Ramadaan sadaqada la bixiyana waa la ammaanay. Mu'miniinta codkayagu gaaraya waxaan leenahay masaajidkaas Ilaahay oo intaas dad shahaadanaya oo maaragtay inay camiraan oo dhisaan ku tashaday ay soo gaarsiiyeen, ka qayb qaata. Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa guryaha Ilaahay iyo masaajidda Ilaahay camira oo hagaajiya oo wax ka qabta kuwa Ilaahay rumeeyey, maalinka qiyaamada kuwa rumeeyey. Tacmiirka wuxuu noqonayaa dhismihii, rinjiyeyntii, xooggaaga oo aagelisid, taladaada oo aagelisid, waxoo dhan tacmiir bay noqonayaan. Markii la dhammaystiro inaad ku tukatid. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leenahay jaaniskaas ka faa'iidaysta. Dadkii hore oo ka faa'iidaystay oo Ilaahay u qadarayna waxaan leenahay Ilaahay sadaqadooda iyo waqafkooda Allah u aqbalo.
Walaalayaal, masaajidkan Masjidu Quba alxamdulilah meel fiican buu soo gaaray. Shubkii baa hadda ku socda ee sare si nashaad ah oo aad iyo aad u wanaagsan baa shaqadu u socotaa. Mu'miniin badan baa dhaqaalo badan ku bixiyey oo sabab u noqday inuu meesha hadda uu marayo uu soo gaaro. Haddana waxa u baahan yahay waa dhammaystir iyo taamyeelid iyo inuu ujeeddadii laga lahaa laga gaaro oo uu noqdo meel u suubato in lagu cibaadaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii wax ku bixiyey wax yar iyo wax badanba inay Ilaahay barakeeyo, sadaqa jaariya Ilaahay uga dhigo. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ka sii qayb qaataan, kuwii hore oo ka qayb qaatay iyo dadka kale oo cusub intaba, dhammaystirka Masjidu Quba ka qayb qaadashadiisa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay dhihi jireen madalna un markhaanti dhiga miyay ahayd, masaajidna dhagax dhagax dhigo ama dhagax ku darso, hadal noocaas oo kale ah. Marka masaajid wax yar iyo wax badan wixii lagu daraba waxa weeyaan Ilaahay baa kuu og. Wax Ilaahay qofkan waxba awoodin wuxuu awoodaa inuu bulshada sii gaarsiiyo oo sheergareeyo oo sii baahiyo, oo laga yaabo inay gaadho qof wax awooda oo hadhowtii wax ku darsada, oo kii gaarsiiyeyna ajar uu helo, kii la gaarsiiyeyna ajar uu helo. Ilaahayna haynoo taam yeelo.
Waxaan taagannahay, walaalayaal, waa Masjid Quba oo shubkiisii ee kore baa hadda la wadaa, dhismihiisii qabyo yahay ayaan macnaha waxa weeye baan halkan u taagannahay. Culimmadii hadda naga horreysay, mashaayikhda, sida ay baahiyeen iyo marar badan oo waxa weeye kale oo sii horreysayba waa la baahiyey. Haddee waxaa intaa loo baahinayaa waxa weeye waa masaajidkiibaa baahidiisii weli ma dhammaystirmin. Marka walaalaha muxsiniinta ah, ama dalka ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala weli masaajidkii waa idiin baahan yahay. Waxa weeye jeebkiina gacanta u geliya masaajidkii, walaalayaal, soo fiiriya. Qofka Ilaahay dartiisa masaajid u dhisa, jannada ayuu Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala jannada masaajid ugu dhisayaa. Qofka aan wax kale awoodin hataa waxa weeye inuu dadka gaarsiiyo ama share gareeyo ama like saaro ama qof kale af ugu sheego ama group haddii uu ku jira ugu sheego. Waxaa laga yaabaa qof waxa weeye sadaqa haystay, rabay masaajid inuu wax ku darsado, inuu arkaa laga yaaba, adna ajar baa ka helaysaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, addaalu cala alkhayri ka faacilihi buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayaan isfarayna, walaalayaal.
Maanta waxaan joognaa Masjid Quba ee degmada Buurtinle oo shaqadiisu halkaa aa ujeedaan ay marayso. Masaajidku waa qabyo sidii la sheegay, wuxuuna u baahan yahay muslimiintu sugaya sidii hore ay ugu dhiseen muslimiintu baa haddana baahida jidha loogu soo gudbinayaa, hadday tahay mutuleelkii ka dhiman, hadday tahay bulkeetiga ka dhiman dhismihiisa, hadday tahay ranjigii, hadday tahay suuliyaashii, hadday tahay waxaa la yidhaahdo daaqadihii, albaabadii. Marba meel buu marayaa. Maanta halkaasuu marayaa. Wuxuu sugayaana waa muslimiinta. Muslimiintu iyadaa isu dowlada, iyagaa isku khasnada, iyagaa iscaawiya.
Beydka Ilaahay wuxuu sugayaa qofkii ashahaata laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah yidhaahda, gaar ahaan inta afka iyaga fahmaysa ee Soomaalida ah oo muxsiniintaayoo awalba hore uga qayb qaadan jidhay. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa oo aan idinla socodsiinaynaa halkaa uu marayo, fadliga ay leedahay sadaqada lala baxo, fadliga ay leedahay masaajid la dhiso, fadliga ay leedahay waalidiintaadii kaa horreeyey wax laga dabageeyo. Intaba culummada aynoo sheegtay. Marka aynu jaaniska ka faa'iidaysanno.
Halkaan aanu taagannahay, sida la sheegay, waxa weeye waa Masjidulquba oo dhismihiisu ka socdo degmada Buurtinle, meel fiicanna marayo. Sawirkan aad hadda uga jeeddaan meeshuu marahayo, sida culimmadu hadda iyo odayaashu ay sheegeenna qabyo uu yahay oo u baahan yahay muslimiintu inay soo dhammaystiraan. Marka baaqa iyagu wuxuu yahay in laga faa'iidaysto jaaniska, muslimiintuna ay ku sadaqaystaan oo xoolahooda halkaa gashadaan. 10kii dambe oo Rabadaan oo gebagabaah baynu maraynaa. Masaajidkuna insha Allah isaguna waa gebagaboobaya haddii Alla idmo. Marka waxaa la rabaa in laf iyo dhagax waxaa la maalin baa la isla helaaye, qofkii waxa weeye wax sadaqaysanayaa inuu isla helo 10kii dambe oo gebagabaa iyo masaajidkii oo waxa weeye sii gebagabaa isaguna haddii Alla idmo. Marka muslimiinta waxaannu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan.
Waxaanu joognaa Masjid Alquba oo degmada magaalada Buurtinle laga hirgelinayo, oo meesha maraya aad u jeedaan. Baahihii taagnaa iyo wixii laga lahaa iyo wixii la rabay dhammaantood culimmadii, mashaaikhdii, odayaashii baa hadlay oo ka sheegay. Walaalayaal, faa'iidooyinka uu leeyahay sadaqadu qof kastoo islaama meeshiisuu ku ogyahay. Annagu waa baahinaynaa waana xasuusinaynaa qof kastoo islaama. Waxaanu leenahay, walaalayaal, ka soo qaybgala. Baahidiisa waa taagan tahay. Masaajidku wuxuuna u baahan yahay in la dhammaystiro. Dadkii hore u bixiyey waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba hayna kugu bedelo. Ina kamana xirno, mar labaad oo ku ceshan ka dhaan iyo mar saddexaadba. Inta kalena waxaan leenahay qof walbo wixii adigu aad haysid haddii aad la baxdid, wixii kale aad markaa aado waxba u hayninba gaarsii cid kale, oo siyaabaha loo fogeeyo sida sheerarka oo kale, sheerka oo kale iyo hadalka laftigiisa, taleefanka iyo waxaas forwardiyada, waxaasna inaad u gaarsiisaan baan idinka codsanaynaa dadka islaamka oo fiirsanaya. Akoonka masaajidka Quba, saddexda akoon baa qof kasta wuxuu la helo insha Allahu tacaala wax yar iyo wax weyn ba kusoo dirsan karaa. Golis, akoonka Golis waa 37 32 52, 37 32 52 waa akoonka Golis. Mar saddexaad, 32 37 32 52 waa akoonka Golis weeye. Akoonka Dahabshiil ama eDahab waa 74 50 16, 74 50 16. Amal Bank akoonkiisu waxa weye 25 01 02 10 31 72, 25 01 02 10 31 72. Inahaas baan leeyahay, billahi tawfiiq.